Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, oo ay welinaya xubno ka mid ah saraakiisha xisbigaasi oo booqasho socdaala ku yimi halkan oo xarunta guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa, oo xilligan ay yaalaan dhaawacyo kala duwan oo isugu jira kuwii ku waxyeeloobay shaqaaqadii koobnayd ee ka dhacday deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, iyo sidoo kale dhaawacyo kale oo halkan lagu daweynayay muddooyinkii laga soo gudbay, ayaa markii uu soo kormeeray cisbitaalka qaybo ka mid ah waxa uu la hadlay warfidyanada, isagoona sharaxaad ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisa uu halkan ku yimi.
Reer Somaliland ee ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Dararweyne, alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii badnaydaan soo aragnay xaaladdooda way fiicnayd, dhaawacyo way qabeen, laakiin intii badan xaaladdooda aad bay u fiicnayd. Marka hore intii dhimatay baan Ilaahay naxariis weydiinaynaa, qoysaskoodii iyo Somalilandna waa ka tacsiyadaynaynaa. Marka labaadna inta dhaawacaana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa caafimaad sariica, in Ilaahay bogsiiyo oo caafimaad siiyo. Mar labaadna waanu ku baaqaynaa baaqii nabadeed aanu ku baaqnay hore ee ahaa in colaadda la joojiyo oo dagaalka la joojiyo. Sugidda amniga iyo dhammaystirka colaadda waa waajib iyo xil saaran xukuumadda. Waxaanu jecel lahay xisbi ahaan tallaabo kastoo lagu sugayo ammaanka inaannu gacan ka siino xukuumadda iyo salaadiinta iyo cid kasta u kacaysa hawsha, hadday culimo tahay. Laakiin waxaa xilkaasi saaran yahay in heshiisyadii hore la fuliyo ee ay ku heshiiyeen, iyo in colaaddaasi soo noqon, iyo in maanta ammaanka la sugaba. Xilkaasi waa xil saaran xukuumadda. Madaxweyne maydaan fahmine mala aniga imu eedayne, telefon buu ii soo diray. Waa runtii waa mahadsan yahay madaxweynuhu. Anigoo Boorama jooga wuxuu igu wargeliyey in colaadi halkaa ka dhacday. Aad buu ugu mahadsan yahay in igu wargeliyo. Waxaanu anigii madaxweynuhu isla qaadanay inaan baaq nabadeed ka jeediyey arrintaa. Baaqii nabadeedna isla saacad kadib baan ka jeediyey anoo Boorama jooga. Wax kaloonu ka ballannay madaxweynaha, anna waxaa ku yidhi dee xilku idinku idu saaran yahay, aduu ku saaran yahay. Markaa madaxweynaha waxaan jeclay inaan iskaga khaldamin wasiirkii gudaha iyo Cabdiraxmaan Ciro xilka.
Gudoomiyaha oo warfidyanadu dhanka kale wax ka weydiiyeen dhawaaqyo isaga lid kuwa oo maalintii shalayd ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la xidhiidha dhacdada ka dhacday deegaanka Dararweyne degmada Ceelafweyn, iyo sidoo kale tabashooyinkii ka soo baxay doorashadii madaxtinimada ee 13-kii Noofembar sanadii 2017-kii ka qarsootay gudaha Somaliland, ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Siday ku dhammaatayna waynu ogeyn, guusha uu sheeganayo madaxweynuhuna siday ku timi waynu ogeyn, laakiin xisbigu wuxuu go'aan ku gaadhay isagoo tudhaya arrintaa in madaxweynaha kursiga looga hadho. Marka madaxweynuhu malaa muu rumaysan in looga hadhay weli kursigii.
Ha loogu dhaarto.
Ha loogu dhaarto madaxweynaha ugu dhaarto.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.